Fadlan subscribe saar kanaalka Universal 252, furna gambaleelka si ay u ahaato saaxiibka ugu horeeya daawada casharaal soo dhiga bartana Universal 252. Sidoo kale waxaan kaga codsanaa inaad sii gaarsiiso bulshooyinka Soomaaliyeed. Fadlan kanaalka like saar, like-taada waxay naga caawinaysaa kanaalkeenu inuu baaho oo gaaro bulshooyinka Soomaaliyeed. Universal 252 waxaa ka helaysaa teknolojiyadda qeybaheeda kala duwan iyo cashar la xiriira barnaamijyada nafta. Waxaan kaaga mahad celinaa booqashada soo booqatay kanaalka Universal 252. Aad ayaa ugu mahadsantahay booqashadaada, mudane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaa saaxiibada qiimiga badan oo meel kasta aad joogtaan, ciid mubaarak. Maanta waxaa idin soo gudbinayaa qiso aad u macaan, aadna cajiib u ah, taasoo aan ka qaadanayno wax walba adduunka saaran in lagu maamulo caqli. Haddii mar lagu khiyaano, qofku khiyaano ayaa khalka iskale, balse laba jeer haddii lagu khiyaano, doqonnimada adigaa iskale. Qisadan waxa ay taabanaysaa nin dameer lahaa iyo magaalada uu deganaa. Berigaa waxaa jira nin dameer leh. Ninkan dameer kale markuu damco suuqa inuu soo aado, magaalada inuu soo aado, dameerka dabadiisa wuxuu kasoo buuxin jiray dahab iyo fido. Maalin maalmaha ka mid ayuu magaalada soo aaday, dameerkiisina wuxuu kasoo buuxiyay dahab iyo fido. Dameerkii markuu magaalada yimaaday waa uu ciyey, waxaana kasoo daatay dahabkii iyo fidadii marka hore dabada loogu soo guray. Haddaba dadka markay arkeen dameerka dabadiisa wax ka daadanaya, dadkii oo dhan way kusoo yaaceen. Markii dambena nin ayaa wax ku gatay dameerkii lacag aad u fara badan. Ninkii dameerka markuu gurigiisa geystay oo dameerka uu ciyey, wax dahaba wuu ka waayey, wuxuuna gartay dameerkan in dabada wax loogu soo guray uusan markii hore waxaan u dhalan, arrinkaasna lagu khiyaanay. Ninkii waa uu soo xanaaqay, wuxuuna yimaaday gurigii ninka dameerka ka gaday. Wuxuuna ugu yimaaday xaaskiisii, waxayna u sheegtay ninkii inuu maqan yahay, balse ay u diriso ey meesha taagnaa. Mid kalena xasuusnow, reerku waxay lahaayeen laba ey, labada ey oo aad iskugu ekaa. Labada ey mid gurigu joogay, midna waxaa kaxaystay ninkii guriga iska lahaa. Gabadhii way u yeertay, waxay ku tidhaahday ninkii waa maqan yahay, balse eygaan ayaan u dirayaa si uu ugu yeero nin guriga lahaa. Gabadhii eygayay soo qabsatay, waxayna ku tidhaahday: "Eyow, waxaa raadaysaa ninka guriga lahaa, waxaan u sheegtaa in guriga uu joogo nin marti ahaa." Ninkii la khiyaanay wuu maqlayay arrinkoo dhan, wuxuuna u qaatay eyga inuu yahay mid aad u caqli badan, wax walbana maqlahayo oo yeelahaya. Eygii waa uu baxay. Isla markii waxaa soo galay nin guriga lahaa oo ey wataa, balse eygu uu wato ma aha eygii la diray, waa ey kale. Saa marka hore kusoo sheegay, reerku laba ey ayay lahaayeen. Ninkii meesha fadhiyey iyo nimanka la socday waa ay yaabeen, waxayna garan waayeen waxay meesha u yimaadeen. Waxayna isku qabsadeen eygii inay gataan si eygii ugu anfaco u noqdo ey mar walba ay wax u dirsadaan. Eygii waxay ku gateen lacag adag fara badan, wayna iska tageen. Haddaba ninkii eyga gatay xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhaahday: "Eygan waa mid wax maqlaya ee dir suu noogu doono waxyaabaha u baahannahay." Eygii waa ay direen, eygiina ma uu soo laaban oo sidaas ayuu ku tegey. Nimankii niman badan ayuu soo kaxaystay, waxayna yimaadeen guriga ninkii khiyaanoolaha ahaa. Guriga markay yimaadeen, waxay yimaadeen ninkii oo maqan, wayna sugeen. Hadhow markuu yimaaday ninkii khiyaanoolaha ahaa, wuxuu u yimaaday nimankii oo meesha fadhiya iyo xaaskiisii ag fadhida. Ninkii wuxuu ku yidhaahday xaaskiisii: "Nimankan maxaad shaah u karin weysay?" Wuuna ku xanaaqay, toorrey buu la soo baxay, toorradii kala baxda. Gabadhii xaaskiisa ahayd ayuu toorrida geliyey. Gabadhii waxay iska dhigtay wax dhintay, way istuumay. Nimankii way naxeen, waxayna moodeen gabadhii inuu dilo, waxayna ku dhaheen: "Gabadha xaaskaaga maxaa u dishay niyow?" Wuxuuna ku yidhaahday: "Waxba ha ka walwalinina, hadda ka hor dhowr jeer hore ayaan dilay, wayna soo kacaysaa." Wuxuuna la soo baxay bahal dheer ayuu la soo baxay oo buun ah, wuuna ku dhawaaqay qaylo dheer. Gabadhiina waa isoo kacday, shaahi ayaan usoo karisay nimankii. Nimankii aad ayay ula yaabay arrinkii, waxayna garan waayeen waxay meesha u yimaadeen, waxayna isku qabsadeen bahalkii lagu soo kicishay meydka. Mid kastana wuxuu ku taxadaray inuu gato. Markii dambe kii ugu lacagta badnaa ayaa wuxuu gatay bahalkii uu ninku kusoo kicishay xaaskiisa markuu uu dilay kabacdi. Markuu xaafadiisa geystay, gabadhii xaaskiisaas ayuu u yeeray, toorrey buu geliyey. Markay dhimatay wuxuu is lahaa waa ay soo kacaysaa sida markii hore. Wuxuu ku dhawaaqay bahalkii, balse nasiib darro gabadhii ma isoo kicin oo way dhimatay. Subaxii markii lawaa bariistay, nimanka taajiriinta ahaa waxay u yimaadeen ninkii bahasha gatay, waxayna ku dhaheen: "Iga warran bahalkaa gadatay, gabadhii markaa dishay ma soo kacda?" Ninka waxa uu ku yidhaahday haa, asagoo ka baqaya askarta in lagu dacweeyo. Wuxuu yidhaahday: "Gabadhii xaaska waan dilay, Bahalkii baana ku afuufay, waa ayna soo kacday. Haddaba nimanka taajiriinta guddigood xaasaskooda way ilaayeen. Arrinkii markay arkeen inay khiyaano tahay, way soo kaceen, waxayna u yimaadeen ninkii khiyaanolaha ahaa. Hadday qabteenba waxay ku rideen bahal weyn bay ku rideen, wayna qaadeen ayagoo doonay inay kusoo tuuraan badda. Markay wax badan kaxeeyeen way ku daaleen, meel bay iska dhigeen, ayagana way seexseexdeen si ay u qaataan nasasho. Ninkii waa uu iska qaylinahayay isagoo ku dhex jira meeshiisii. Isagoo qaylinaya waxaa maqlay nin reer baadiyaha oo ari raacaya. Ninkii waa u yimaaday, wuxuuna weydiiyey ninka meesha ka qaylinaya sababta meesha loogu xiray. Wuxuu ku yidhaahday, nimankan waxay doonayaan inay ii guuriyaan gabar nin taajira u dhalay, aniguna ma doonayn inaan gabadha guursado, maxaa yeelay waxaan jeclahay gabar kale oo nin adeerkee dhalay. Marka niyahow, arrintan adigu ayaan kula doonaya, adigu meesha soo gal, gabadhaa ninka taajirka dhalay ha lagu guuriyo, sidaasna maalqabal ku noqo, aniguna aan iska tago. Ninka reer baadiyaha arrinkii waa ku qancay, meesha ayuu galay, ninkiina waa iskaga baxay, asagana meesha ayaa lagu xiray. Nimankii waa ay soo kaceen, waxay qaadeen ninkii wuxuu ku dhex jiray, waxayna ku tuureen baddii. Nimankii waa ay soo laabteen, waxayna u soo laabteen magaaladii ayagoo isleh ninkii khiyaanolaha ahaa waa ka raaxaysanaysaan dhibkiisii iyo khiyaanadiisii. Markay magaalada kusoo dhow yihiin ayaa waxay arkeen ninkii khiyaanolaha ahaa oo ari 500 neef la jooga. Arrintii waa ay la yaabeen, wayna soo kaxeeyeen, magaaladii keeneen, waxay dheheen, niyahow, qisada nooga warran. Wuxuu ku yidhaahday, markii aad badda igu tuurdheen ayaa waxaa badda iga soo saardhay gabar xuuran ciin ah, waxayna soo siisay ariga faraha badan, waxayna igu tidhaahday qof kastoo badda lagu soo tuuro arigaa iyo hantidaas iyo lacagta ayaan siinayaa, dadka magaaladan sidaas u sheegay. Dadkii magaalada dhammaantood waa ay yaaceen, waxayna ku yaaceen baddii, wayna isku tuureen, dhammaantoodna waa ay dhinteen. Ninkii khiyaanolaha ahaa iyo magaaladii ayaa isku soo haray. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa damaca iyo hungurweyneyntu inay ku horseedi karto geeri. Haddii mar lagu khiyaano, khaladka waxaa iskale ninka khiyaamay, balse haddii laba jeer lagu khiyaano, doqonnimada adigaa iskale. Qisadana intaas ayay maanta kusoo gabagabowday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.